Bashiir Fox, adigu doorashadaasi goobjooga ahaan ma u tagtay meesha, mise inaad doorashada ka qayb gasho oo aad matasho gobolada dalka Soomaaliya ayaad u joogtay goobta doorashada Olombikada Soomaaliyeed?
May, anagu waxaan ahayn dadkii meesha lagu casumay oo horay uga mid ahaa guddiga Olombikada Soomaaliya, oo marka waxay ahayd inaan meesha awood uma lihin, ma dooran karno annagu, waayo maadaama aan xiriir ka socno, laakiin memberskii hore ee ka dhisnaa Soomaaliya guddiga Olombikada ayaan ku jiray.
Waa gartay Bashiiro, waxaa jirtay adigu qof ahaan waxaad aad u danaynaysay baa layidhi in aad doonaysay inaad noqoto guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, taasna ay runtii ay ku suurtoobi weysay. Haddana xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iyadana ay suurtoobi weysay. Marka dadku waxay leeyihiin Bashiir runtii niyaddii iyo hamigii uu hayay xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waa aad iyo aad bay hoos usoo dhacaysaa. Runtii kalsoonidii ku qabay xiriirka Soomaalida kubadda koleygana waa sii yaraanaysaa, oo hadda banaanka ayuu ka taagan yahay maanta siduu u caawiyi jiray xiriirka. Bashiir, taa ma jirtaa?
May, waxaas waxba kama jiraan. Qofku waa yeelan karaa himada. Anigu waxaan jeclaa inaan haddaan noqdo inaan wax ka qabto, laakiin waxa weeye doorashada anigu ka dhacday Xamar ma aan joogin, maana ka qayb gelin, waayo doorashaa ka dhacday baa layidhi Xamar, maana aan joogin. Marka himadeedu waa igu jirtay, laakiin waxa marnaba anigu maadaama uu ahaa waddankayga wixii dee ka yani qabanaya cayaarahaas oo ka qaybgalkooda iyo wax walba, mar walba anigu waxa weye waa taageersanaya insha Allah.
Bashiir, laakiin Xamar in la tago runtii waxaad u malaysaa in aysan shuruud ahayn. Dad badan oo runtii jagooyin sare ka haya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ayaa waxa ay degan yihiin qurbaha, qaarkoodna sidii dagaalka sokeeye waddanka uga dhacay dib umaysan noqon. Marka ayagu ma ka duwan yihiin oo dadka aad sheegayso?
Horta mid aan kaa dhaadhiciyo meeshaan, qaanuunada horta qofku inuu fahmaa fiican. Sida Olombikada committee, Olympic committee-ga marka la dooranayo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka saddexaadba iyo xoghayaha intaba waxaa doorashada doorashay galaan, laakiin xiriirada ninka guddoomiyaha ayaa magacaabanaya ninku doono, macnaa ka dhiganaya guddoomiye ku-xigeen, ka dhiganaya xoghaye, ka dhiganaya yani ku-xigeen, wax walba. Marka taasu kuma xirna, waayo ninka guddoomiyaha hadba siduu u arko asaga ay tahay hawshiisu, taas asagay maaragtay khuseynaysa.
Bashiir, adigu hadda runtii xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waxa uu ah nin Soomaaliyeed oo runtii degan magaalada Muqdisho, Rambe. Xoghayana waxa uu ah dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan dalka dibaddiisa. Hadda adigu Bashiirow, xiriirka Soomaaliyeed kaalinta keliya oo aad kaaga bannaan oo aad hadda wax ugu qaban karayso maxay noqonaysaa?
Aniga haddii laisoo weydiiyo tala iyo wax walba, waxa weeye waxaan ahay nin waddanka usoo cayaaray oo maaragtay magac ku lahaa. Marnaba odhan maayo maaragtay waxbaan waayey iyo maaragtay waxba ka qaban maayo. Dad saaxiiba aan nahay baa meeshii weli ka ah, ma garatay, wax mas-uuliyiinka ah. Mar walba taageeradeeda aan u furaya insha Allah.
Marka rajo iyo runtii wax aad ku sugi karto runtii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga dhinaciisa in telefoon uu kaaga yimaado way kugu jirtaa, maadaama aad saaxiib iyo runtii dad macrifo aad ku leedahay. Taa ma jirtaa, Bashiir Fox?
Mar walba anigu maadaama uu yahay waddankayga, mar walba wixii aan aqaan waxaan jeclahay inaan ku taageero insha Allah.
Bashiir, oo maanta haddii xiriirka Soomaaliyeed wax kusoo magacaabo jago adigu, laakiin khiyaarna lagu geliyo, jagadee baad is leedahay runtii adigu waad u qalan tahay oo maanta aqoonteedii waad leedahay oo waad qaban karaysaa?
Maya, weli anigu jaga iyo hadda maanta diyaar uma yihi, laakiin wixii aan garab ku siin karo waa siinaya.
Waa tahay Bashiir, haddii aan ku joojino runtii arrimaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, aan usoo wareegno ururada qurba joogga ka dhisan dalka. Bashiir, waxaa jirtay in sanadkii hore 2008 magaalada London dalka UK lagu sameeyey urur la yidhaahdo SIFA. Ururkaasi adigu dhismihiisii iyo runtii kulankii ka dhacay London UK, Bashiir, adigu ma joogtay?
Anigu haa, waa joogay, laakiin dhismihiisii ugu dambeeyey ma aan joogin. Laakiin waxaan ahaa raggii jeclaa maarata inay aan isu nimaano kubadda kolayga, aan noqono dad isu taga oo wax wada qabsada oo hore u socda. Marka mar walba waxa weeye waxaan ka rajeynaya maarata inuu hore u socdo.
Waa tahay Bashiir Fox, ururkii SIFA, Bashiir, hadda xaggee buu ku dambeeyey?
De wallahi anigu member yani kama ihi, Waxaan ahay dadka bannaanka jooga oo taageersan mar walbaba. Marka meeshuu maraayo iyo siduu u shaqeeyo iyo waxaa fiican su-aashaas waxay ku habboon tahay guddiga, dadka guddiga fulinta ee markaa ay khusayso.
Laakiin ururka adigu runtii xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga in wada shaqayn aysan ka dhaxaynin waad ogeyd. Aadan Xaaji Yabarow Wiish runtii ururkaasi qurba joogta Soomaaliyeed ee kubadda koleyga markii la sameeyey, runtii waxa uu qaatay inay tahay ururka keliya oo runtii xiriirka Soomaaliyeed la dagaalgeli kara, hawl badanna runtii kala wareegi kara. Marka adigu ururkan dadku inta badan waxay leeyihiin runtii adigu raalli kama ahayn dhismaha ururkan Sifo. Bashiir Fox ka waran?
Dee qofkii ku yiri kolleyba been buu kuu sheegay. Anigu marnaba waxaan ahay dadkii jeclaa in la isugu wada yimaado, wax la wada samaysto. Anigu mid baan anigu Shifo magaca waxaan kasoo horjeeday waa magac, waayo Shifo wuxuu ahaa urur ka dhisan London. Maadaama uu London ka dhisan yahay ee laga kala yimi wadamada yani dhinacyadeeda kale, misala Maraykan laga yimi, Canada laga yimi, yani Yurubta inteeda kale, inaan samaysano urur naga wada dhexeeya oo magac leh oo leh constitutionkiisa laysugu yimaado. Anigu taasaan mar walbaba aan ka hadlayay inaan sameeyo. Laakiin waxaa dhacday in markii aan kasoo tegay lagu magacaabay Shifo. Mar walbana waa taageersanaa wixii dee xiriirka Soomaalida iyagaana yiri waxaan ujeedadeenu tahay inaan saacidno xiriirka Soomaalida kubadda kolayga waxay doonayaan.
Laakiin xiriirku markii runtii dad mas-uuliyiina uu kala baxay ururka Sifa, mas-uuliyiintiina ay kala noqdeen kalsoonidii ururka Sifa, taa Bashiirow soo caddeyn mayso in xiriirku markiisa horeba jiritaanka ururka Sifa uu kasoo horjeeday?
Maya, anu taas ma dhihi karo, waayo waxa wixii jira horta waxa qofku inaan ka hadalno waxaan ogeyn magarata. Anigu runtii waxba kalama socdo waxa dhexdooda jiray waxa, laakiin waqtigii aan meesha joognay waxaa kulli ka wada goonayd sidee aan u saacidnaa dadkeena Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga aan isugu xirnaa. Taasay ahayd annaga ujeedadeena ugu weyn ee markaas laga lahaa.
Waa gartay. Haddii aan usoo leexano magaalada Toronto, Bashiir Fox, runtii safar gaaban baad ku timid, kulamo kala duwan baad la yeelanaysay cayaartooydii aad isku waqtiga ahaydeen magaaladan Toronto. Ka waran waxyaaba aad ka wada hadlaysaan, Bashiir, maxaa ka mid ah?
Wallahi dee wax de maadaama aan wax badan aan is arkin, inaan isu nimaano wada sheekeysano baa ugu weyneyd. Waxaana talabaad ay ahayd inaan dee bal waxaynay basketballka iyo sidii aan wax u taageerayn, taasun baa meesha maarata ka wada hadalno.
Ka waran Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ayaguna ay degan yihiin cayaartooydii aad qaarkood isku waqtiga ahaydeen, qaar kaa dambeeyey oo ayaguna xiriirka Soomaaliyeed la shaqeeya, ma usii gudbaysaa halkaasi mise safarkaaga uu magaalada Toronto keliya ku kooban yahay, Bashiir Fox?
Maya, waa qorshe waa igu jira inaan u tago. Marka sababo awgeed baa hadda aan uga baaqday, laakiin waa wada xiriirnaa, wada hadalnaa siday wax maaragtay wax u wadaan, waana ku taageersanahay.
Su-aasha ugu dambeysa, Bashiir Fox, runtii maadaama adigu nin waayo araga isboortigana muddo ku jiray, qaranka Soomaaliyeedna runtii calankiisa garoomada caalamiga geeyey baa tahay, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan somaliweek.com ay ku siisay, waad ogtahay isboortiga Soomaaliyeed maanta meesha uu marayo, xiriirada ururada gaarka ah ee ka dhisan dalka dibaddiisa, maxaa tala ah oo adigu guud oo aad u diraysaa dhammaan xubnaha ururka xiriirada ka dhisan dalka, qurba joogga, dadkii aad isku waqtiga ahaydeen, tala guud, Bashiir Fox?
Talada guud maanta aan meeshan ka bixinayo waxa weeye, waxa weeye Soomaali waa burburnay, wax kastaa burburay, ee aan isu tagno oo aan saan wax ugu qaban lahayn waddankeena, annagoo ah ka faa'iidaysanayna fursadahan aan haysano oo dibadaha, si aan dadkii walaalaheen ahaa ama wiilashan yaryaroo maanta qurbaha ku baaba'aya aan u gacan u sinayna si ay talentigoodii usoo saari lahaayeen, uga cayaari lahaayeen maxfal adduunyada international. Marka ujeedada ugu weyn waxa waaye in aan niman yahow wixii aan taageeri karno oo aan isu ururi karno, annagoo aan ka fiirin annagoo waqtigayga waa dhammaaday. Waqtigan waxa weeye in aan magac baan sameynay, magac kale oo ah inaan wax abuuri karno, inaan ka fikirno oo hore u socno insha Allah.
Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox, ahna macalin kubadda koleyga ah oo koox ka dhisan magaalada Dooxa dalka Qatar oo la yidhaahdo Arrayaan, muddo 20 sanaana runtii kooxdaasi gacanta ku hayay, deganna magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga cayaaraha oo aan idinkaga soo gudbinaynay shabakadan somaliweek.com, gaar ahaan magaaladan Toronto oo Bashiir Fox safar gaaban ku yimid. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.